Dadweynaha reer Balcanle hal baan leeyahay, waftida inoo timina hal baan leeyahay. Ilaahay hal baan ka baryaa, xisbiga iyo tacabkeenu galay inuu guulaystaa baan ka baryayaa. Inta guusha ka hadhay waa saacado kooban, inta rees lagu tegayo ee aynu ku nasanayno ee ku nagaanayno ee tacab bacdal raaxa aynu galayno, tacabkeenna ku raaxaysanayna waa muddo kooban, aan adkaysano.
Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Innagu xisbiga la yidhaaho Waddani waxaynu ku leenahay han weyn, han aad u weyn baynu ku leenahay. Ha la ogaado horta hankaa, ha la ogaado.
Musharaxiinta Kulmiye waa askari, waa milatari, waa raggii dalka u soo halgamay. Milatari Siyaad Barraynu ku diidnay, Siyaad Barre haddii milatari dalka qabsa.
Waxaanu ka nimi, waxaanu uga nimi si aanu dabaaldegga xisbiga Waddani maanta u leeyahay gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaha uga leeyahay si aan uga qayb galno magaalada Balcanale ayaanu nimi. Sida qiimaha iyo sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen magaalada Balcanale, aad iyo aad baad u mudantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu u codaynaynaa haddaanu nahay dadka halkan jooga xisbiga Waddani, kaasaanu u codaynaa, codkayga siinay. Waddani baynu codka siinaa, sow maaha? Xisbiga Kulmiya wuu soo duulay, lacagtii dalka jiilay wuu soo qaatay. Dadka wuxuu damcay inuu qaybiyo, lacag la siiyo qofka Waddani ku jira, lacag lagaga soo saaro. Dee dadku lacag yeeli maayo, dadku lacagtii wuu diiday, rabitaankiisuu Waddani ku noqda. Waa og tihiinoo adduunyada dowlad militari caalamka kama shaqayso, waa la soo dhaafay. Dadku wuxuu doonayaa dimuquraadiyad iyo isbeddel dhaba buu doonayaa.
Wax alaalaya waxaan dadku lahaa ee dalka dib u geli lahaa in wasiirada wasiiro ay qaateen oo nin walba wasaaradda uu hayo wuxuu hayo intuu jeebkaa ku ritay in guryo Yurub lagaga dhistay. Nin walba Kulmiya uu Yurub guryo ka wada dhistay. Maantana waxa qura aynu ku aarsanaynaa dowladda ku ridaynaa waa fartay. Waddani ku codayn mayno, soo Kulmiya iskaga celin mayno, soo Kulmiya iskaga celin mayno, soo Waddani ugu ololayn mayno.
Wiilku waxa weeye maalinta codka la codaynayo weeyaan. Markaa waxaa loo baahan yahay codkiina iyo fartiinaba inaad ku hubsataan oo aad siisaan xusbiga Waddani aad siisaan.
Waddani sooma nihin, codkeenna ma siino, codkeenna sooma siino.